Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta ku xidhan kanalka Daaha Media. Kusoo dhawaada barnaamijkii dalxiiska qaybtiisii labaad. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka waxa aynu ku bilaabi doonaa caasimada Midowda Yurub ee Bruxelles, waxaanaynu sii mari doonaa dalka Faransiiska, islamarkaana waxa aynu kasii gudbi doonaa xuduudda dalka Faransiiska, inaga oo gaadhigeena kusii safri doonaa siina raaci doonaa doonta. Haddaba daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Baldicaami caashiqa carabkiyo dibnaha saar, niyaddana u siida, qalbigana ka daalaco. Baldicaami caashiqa carabkiyo dibnaha saar, niyaddana u siida, qalbigana ka daalaco. Dookhaygan ka helay iyo kaganiga daran wisla doonashayda. Dookhaygan ka helay iyo kaganiga daran wisla doonashayda. Doonidii jacaylka raani aynala dawaaftii kusubuud. Doonidii jacaylka raani aynala dawaaftii kusubuud. Dusheedaynu isku daandoonaa, dusheedaynu isku daandoonaa. Ayna dooji caashiqa sida dunyadoo kale, deegaanta meesha leh isbaa ku daraara. Dooji caashiqa sida dunyadoo kale, deegaanta meesha leh isbaa ku daraara. Inaakoo daryeelayo darajinayo wacan aynu wada dalxiisnay. Inaakoo daryeelayo darajinayo wacan aynu wada dalxiisnay. Doonidii
Waxaan koraynaa waa doontii jacaylka.
Waa safarkii Belgiumka oo soo dhammaaday. Hadda waxaanu ku waajahanahay xaggaa iyo England. Waxaanu fuulanaa doonidii
Oo aan ka raacayno
Calais
yes
ilaa Dover. Heestaynoo daarayno waxa weeyaan heestii doonidii jacaylka aan raacno ayna la dawaafto.
Iyo codkii toolmoonaa ee Asayid Maxamed Mooge Liibaan.
Heesta yar dalaca.
Carabkiyo dibnaha niyaddana u siida, qalbigana ka daalaco.
Qalbigana ka
Doonidii baan soo dhex galnay, ku dhex jirnaa. Saasay leegtahay.
Halkaasaynu ku baaki garaynaa, soo ma?
Uskadkii, uskadkoo dhan, akhi. Nin kasta wuxuu wax ku cabay ha guro uskadka, gacmaha dushaa geeninaay.
Okay, dushaan korayna.
Labaad waa doon.
Jacaylka raani aynala dawaaftii kusugo doonidii jacaylka raani aynala dawaaftii kusugo dusheedaynu isku daandoonaa, dusheedaynu isku daandoonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii Daaha Media. Barnaamijkii waa barnaamij gaar ah oo ugu talagalay Daaha in safar gaar ahaa oo aan ugu baxnay London ka bilaabmay ilaa Brussels. Hadda waxaan ku sugannahay waa soo noqodkii labaad. Waxaanu ku jirnaa Calais, doontii ayaanu hadda saarannahay. Halkan asxaabta fadhida haddaan dhinaca kasoo bilaabo waa Fuaad oo ahaa isaguna crew leaderka ahaa. Fuaad waxa weeye waa nin odayo, waa ninkii hogaaminayey isla markaana meelo badan nasoo tustusay oo Belgiumka ahaa. Waxaan filaya horena wuu tegey. Gacantayda bidixda hadda waxaa fadhiya waa Injineer Cabdilaahi. Injineer Cabdilaahina wuxuu ahaa isagu ciidankiina hogaaminaya aanu tagnay ilaa magaranaysaa Netherlands.
Aad iyo aad.
Nasiib darro Netherlands baanaan gaadhin.
Fars fars.
Soo noqonay Brussels. Dhinacayga midigtana waxaa fadhiya waa Injineer Xuseen oo ahaa isaguna hogaamiyihii xagga Faransiiska noo qaabilsanaa, isla markaana dalxiiska hogaaminayay isaga laftigiisu.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan ku sugannahay waa doontii weyneed ee Calais ayaanu saarannahay. Waxaanu idinla wadaagi doonaa waxyaabihii aan ku aragnay. Hadda halkaa uu telefishinku hayo waxa weeyaan waa halkii laga soo gelayey doonta, qaybtii checkinka. Waxaad aragtaan baskii weynaa oo hadda soo gelaya. Baska iyo gawaarida waaweyn iyo kuwa yaryar waa la kala qaybinayaa. Waa qaybtii security check, passportkii, qaybta Ingiriiska. Inkastoo weli qaybtii ka weydiin doono Injineer Xuseen safarkan qiimihiisa lahaa, bal ka waran, safar gaar oo xiiso badan buu lahaa.
Safarku aad buu u fiicnaa, alxamdulilah. Safar fiican baanu baxnay. Waxaanu baxnay maalintii Jimcaha ee bishu 2 ahayd. Markii hore waxaanu ku baxnay Eurotunnelkaanu raacnay tareenka, sidaasi baanu u tagnay waddankii Faransiiska, dhex marnay, Belgiumkaanu tagnay, Brussels baanu tagnay. Markaa 2 habeen baa soo joognay, kabacdi dib baa u soo baxnay, aan haddana Faransiiska soo dhex marnay. Haddana hadda waxaanu ku laabanaynaa Ingiriiskii doonidii baanu. Waxay ka dhigan tahay marka cil iyo bad iyo dhulba waanu marnay labadaba. Cilkana warkiisa waanu mar horaanu marnay. Marka waa kaasi. Waxaan ku soo dhoweynayaa aqoon-yahan Fu'aad Aadan Maxamed oo nin aad u aqoon-yahan dhinaca maaragtay physio psychologyga iyo sociologyga oo ku dhiibanaba aqoon-yahan.
Soo dhow Fuaad, aqoonyahan Fuaad. Fuaad, waxaad ka warantaa hadda safarka qaybtii horreysay waxaynu kusoo baxnay tareenkaynu kusoo baxnay, haddana waxaynu dib ugu laabanaa waa qaybtii doonta. Waa laba muxuu ahaa transport way kala duwan. Bal horta adoo ku bilaabaya qaybtii hore aynu tareenka kusoo raacnay, tareenka qaabkaynu soo galnay, waqtigu nagu qaatay, bal sawir guud naga sii hadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Horta waa say sheegeen, magacay waa Fuaad Aadan Maxamed. Safarkii aan ku tagnay hore aan ku baxnay, say inamadu sheegeenba, waa asxaabtay, waxay ahayd tareen ayaa gaariga la saarayey. Si fiicanna wuu noogu dhacay, maasha Allah, deg deg badan. Muddaduna way gaabneed, dhowr iyo 30 daqiiqo ahayd, 35 daqiiqa dhinaca Badda hoosteeda aan ku yar jirnay, dhinac kale aan uga baxnay, kolkiina maaragtay gaarigiina dhinaca kale aan kala baxnay. Maasha Allah, wax dhibana kumaanan arag. Aadna wuu safar fiicanna wuu nolahaa, dhulkuna wuu fiicnaa. Maalinta kuleelkii Afrikaan xasuustay aad, hawaduna aad bay u wanaagsanayd, kuleelna ma ahayn, qawowna ma ahayn, hawo fiican bay ahayd. Maanta soo socodkii waxoogaa roob yar baan ugu yardahay, laakiin sida kale imika hadda cadceed baa soo baxday, dhulku waa fiicanahay, aad iyo aad buu fiicanahay. Dee doonidiina waan ku jirnaa. Doonidana waxaan rajaynayaa inay doonidu kala yar wanaagsanaanayso, because maqaaxyadii baa la soo soconayaa, cuntooyinkii wixii qofkii doonayaa. Muddadu way ka yar dheertahay, adugu waa 10 daqiiqo meelahaas iyo ka yar badantay, 45 daqiiqo meelahaasay qaadanaysaa aan malaynayaa. Laakiin alxamdulilah, rajo fiican baan ka qabnaa inaan nabad tegi doono insha Allah. Safarka aan tegnayna safar gaaban buu ahaa, aad u wanaagsan, oon maaragtaye xoogaa halkii reer Jabuutiga waan yar xagaabaxnay. Xagaabax yaroo gaaban buu ahaa oo Yurubta, Belgiumka iyo Faransiiska sii dhex marnay. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u wanaagsannahay.
Maasha Allah.
Safarkaa aan soo marnay ayay rag ku qaataan 6 bilood ku qaadata si ay u soo geli lahaayeen Yurubta. Qaar baa sanad meesha aan soo dhaafnay inayse soo tuuraan rabay gaariyada inay kusoo dulboodaan. Kolka Ilaahay noo fududeeyey, alxamdulilah. Dadna maaragtaye dhib bay ku maaragtaye kusoo mutaystaan inay ku yimaadaan Kaale. Annaga Ilaahay waa noo fududeeyey, alxamdulilah. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inaan annagoo dee sidii maaragtaye caadiya oo dhowr daqiiqa ah aan safarka kusoo dhammaysano oo laba waddan aan ugu gudbino. Dadna goormaad gudbi, goormaad ayaa ku kaxayn, xitaa qaar baa lacago badan ula diyaara inay ku bixiyaan si ay u yimaadaan, $20,000. Alxamdulilah, maasha Allah, si fiicanna waa noogu dhacday. Dee khayrna waa rajaynaynaa inaan reeraha iyagii, carruuraha iyagii, dadkii inaan dhex tegno annagoo caafimaad qabna.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aadna waan
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Injineer Cabdilaahi. Injineer Cabdilaahi, soo dhowow.
Waan dhawahay, Mahdi Cali, Mahdi Cabdilaahi Cali. Aad baad mahadsan tahay.
Waxaynu kasoo noqonay hadda Belgiumkii. Bal adoo nooga bilaabaya Belgiumkii iyo waxyaalaha aynu kusoo aragnay iyo safarkii dhexda waqtigii nagu soo qaatay iyo hadda aynu doonta ku sugannahay iyo wixii dhexda aynu kusoo aragnay, bal adna noo soo yaro dulmar.
Waad mahadsan tahay, Mahdi Cabdilaahi Cali. Intaanan su-aasha ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan mahadcelin uga sameeyo Injineer Xuseen Aadan Caabi oo safarkani ama dalxiiskan gaaban la'aantiisa anay suurto gasheen. Isagaa lahaa qabanqaabada, agaasinka, iskudubaridka, bookingka, sightseeingka, tour leadingka, wax kasta isagaa soo agaasimay. Marka dhammaantay waxaanu halkan uga mahad celinaa anigoo ku hadlaya afka asxaabteedan kale. Injineer Xuseen aad buu mahadsan yahay, isagaa gaariga gacanta noogu waday. Marka aad baad mahadsan tahay, Injineer Xuseen. Safarkaygana wuxuu kasoo bilaabmay, sidii asxaabteedu ay sheegeen, London buu kasoo bilaabmay. Waxaanu kasoo talownay Dover oo ah halka maaragtay xadka badda ee Ingiriiska, xadka dhulka ee Ingiriiska. Markaa waxa weeye waxaan soo raacnay safarkaygii hore train, aan gaadhiga annagoo wadana aan trainka galnay. Waxaanu nimid Calais, Calais oo ah qaybta Faransiiska. Deena dhulka ayaanu sii marnay muddo 2 saacadood ah, halkaasaanu ku galnay Belgium oonu safarkaygu ku ekaa caasimadda Belgiumka ee Brussels. Inkastoo aan markii hore doonaynay inaynu xagga Netherlands u talowno, laakiin waqtigoon ugu koobnaa waanu shalay toole yaro mashquulnay, waynoo suurtoobi weydid. Marka waxaan kusoo gaabinay safarkaygii Brussels. Brussels waa magaalada caasimadda Midooda Yuruba. Waa magaalo aad maaragtay congested u ah oo aad loo deganya oo dee camiran. Waa magaalo tramkii, gawaaridii, dadkii dee meel ay saa isu wada dhex marayaan. Annagoo markii hore u malaynayna inay London tahay, magaranaysa, magaalooyin wadooyin yar, waxaanu markaanu aragnay Brussels dee waa aad baan waxaanu moogtahay London baa wadooyin waaweyn marka loo eego Brussels. Waa magaalooyin, magaranaysa, wadooyinku xagga traffic oo kale markaan eego, wadooyinka oo kale Ingiriiska waxaa ku badan moogtay junctionada roundaboutaa loo sameeyaa, laakiin xagga waa junction moogtay cross junctions ayaa Laga tallaabaya dhinaca midigtana, dee saad ogtihiin Yurub oo dhan ya midigta laga tallaabaya. Markaa safarkaygii maanta saakaya ilaa 12-kii ayaanu soo bilownay haddana Brussels ilaa iyo Calais. Markaa sidii caadiga ahayd waxaanu soo marnay border checkingkii. Iminkana waxaanu ku sugannahay safarkayga noqoshadu. Waxaanu raacaynaa doonida ama ferryga. Ferrygu wuu ka yara xiisa badan yahay oo dee ma garanaysaa, waxaad arkaysaa sightseeing badan baad arkaysaa baddii. Waxaan nolol waxaan halkan ku arkaa dad fara badan oo ka yimid Britain oo ama dad kale oo ajaanib oo dalxiisayaala. Mee waxaanu fadhinaa baarkii doonida oo aanu halkan ka arkayno muuqaal, ma garanaysaa, sightseeing. Marka way ka xiiso badan tahay xagga tareenka, inkastoo tareenku uu ka dhaqso badan yahay oo uu qaato 25 daqiiqo ilaa Calais, doontuna ay qaadanayso ilaa 50 daqiiqo marka loo socdo Dover ama loo soo socdo Calais. Marka waa safaraas xiiso badan buu ahaa. Mar kale waxaan leeyahay thank you, Engineer Xuseen, aad baad mahadsan tahay. Dee safro kaloo xiiso badan waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaanu meel kaloo ka durugsan Yurub aan ugu bixi doono insha Allah. Waad mahadsantahay.
Cabdillahi, intiina halkaa ka gudbin, kulle doonta hadda waa dhaqaaqi doontaa, laakiin bal hal daqiiqo waxaad ka warantaa dadku dhegahooda waxa kusoo dhacda dadka Calais waa meel jungle baa ku yaalla oo dadka soo tahriiba iyo ay aad ugu badan yihiin. Hadda intii aanu soo soconay maxaad kusoo aragtay waddada hareeraheeda?
Yes, arrinkaas waa arrin jiro weeye oo ma garanaysaa dadkan ajnabiga ah ee ka yimaada wadamada Bariga Dhexe, Asia, Africa, had iyo goor waxay jecel yihiin inay waddanka UK ay soo galaan oo ay looriyada ay kusoo dhuntaan ama gawaarida kale xagga Faransiiska kasoo tallaabaysa. Marka intii aan imika aanu soo tallaabaynay waxaanu soo marnay meeshii la odhan jiray jungleka ee waxaan filayaa ilaa 2015-kii ka hor waxay ahaan jirtay meel, ma garanaysaa, dadku ajaanibkii ay makeshift houses ka samaystaan, teendhooyin. Marka waxaan xasuustaa 2015-kii ayaa cagaf la geliyo, dowladda Faransiisku ay ka baabiisay. Marka iminka ma jiro, waa meel bannaan weeye oo ma garanaysaa fences dheer loo sameeyey, derbiyo dhaadheer oo aan laga tallaabi karin loo sameeyey. Inkastoo ma garanaysaa markii iminka aanu soo gelaynay checkpointka intaanaan soo gaadhin xagga Faransiiska, waxaanu bridge aanu kasoo hoos maraynay, waxaan ku aragnay dhowr ajaanib oo ku hoos kabanaya oo doonaya inay kusoo boodaan looriga hoos maraya. Annagu gaari yar baan wadanay oo dee umay suurtogelin inay nagu soo boodaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay dee naftooda u biimeynayaan inay xagga UK usoo tallaabaan. Marka waa arrimahan kusoo aragnay moogtay dhinacan Calais, Faransiiska.
Waad mahadsantahay, engineer. Haddana waxaan u malaynayaa doontii baa dhaqaaqi doontaa. Mar labaad hadda waxaynu ku jirnaa waa doontii oo hadda diyaar garoobaysa, dhaqaaqday, waxa ay kusii waajahan tahay xagga iyo Dover. Qaybtaanu ka taagannahay waa qaybtii cadceed ka soo baxa oo aa aragtaan qoraxdii oo si fiican u socota, dhaqaaqista doonta iyo bridge-yadii hareeraheena oo aad isha ku haysaan, looyeeradii gawaadhidii waaweynaa oo iyaguna dhinaca bidixda inaga xiga. Waa meel aad u qurux badan, dadkuna aad iyo aad ayay u xiiseynayaan. Muddo badan baanu badda kusoo jiri doonaa baan filayaa, laakiin hadda dadku ma dareemaysid marka aad gudaha fadhidid, waxaad moodaa inaad gurigaagii iska fadhido. Kuraasta fadhigii waaweynaa, cuntada iyo sharaabka ay dadku si gaara ay iskaga enjoy garaynayaan. Waxaan filayaa taasina inay tahay waxyaalaha dalxiiska ah ee ay dadku u soo baxeen. Dhammaantiin aad iyo aad ayaanu idiin soo dhaweynaa daawadayaasha ku xidhan channelka Daha Channel oo aanu leenahay wararkan iyo barnaamijyo kaloo xiisalaba aad ka daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ku xidhnow barnaamijka ama channelka Daha Channel si gaarana si aad uga socoto qaybta notificationka furo, si barnaamij kasta oo uu loo soo geliyaaba uu kuu soo gaadho markiiba haddii Alla ka dhigo. Mar labaad waxaad leedahay aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacayl wabax ma noqonine. Lowgama jeedine wiilan dhalay ma siistaaye. Wegelay adduunyada jacayl wabax ma noqonine. Wiglowgama jeedine wiilan dhalay ma siistaaye. Waadigii haweeney adooniga wardiiday, waadigii haweeney adooniga wardiiday ayaa gogol weheli ku dhigaa. Waadigii haweeney adooniga wardiiday, waadigii haweeney adooniga wardiiday ayaa gogol weheli ku dhigaa. Wadan kala wanaagsane waxaan ciidi loo bogay, wadan kala wanaagsane waxaan ciidi loo bogay, hareerihii wacnaayo ad walwaalo aragtide gawar dheer ku soo bara. Wadan kala wanaagsane waxaan ciidi loo bogay, wadan kala wanaagsane waxaan ciidi loo bogay, hareerihii wacnaayo adna aragtide yaa ku soo bara. Weynatu u deeqe qurux weelu buuxshaaye. Waxyaheeda qoraaye loo wada dhammeeyaaye. Weynatu u deeqe qurux weelu buuxshaaye. Waxyaheeda qoraaye loo wada dhammeeyaay. Inta kulan wijiiliya halku waalid igu dhalay, inta kula wijiiliya halku waalid igu dhalay ayaa gogol weheli ku dhigaa. Inta kula wijiiliya halku waalid igu dhalay, inta kula wijiiliya halku waalid igu dhalay ayaa wardiga ku wadaa. Wadan kala wanaagsane waxaan ciidi loo bogay, wadan kala wanaagsane waxaan ciidi loo Gedo ku soo baraa. Waddan kale wanaagsane waxaan ciidi loo bogay, waddan kale wanaagsane waxaan ciidi loo bogay, hareerihii wacnaayo aad walwaalo aragtide yaa Gedo ku soo baraa. Waddan kale wanaagsane waxaan ciidi loo bogay, waddan kale wanaagsan.
Iminka waan baxaynaa, waan ka baxaynaa meeshii wataa wada dadkii way dareereen. Waan ka baxaynaa meeshii doonidii. Asxaabtiina waa kuwa horeeya. Warbaad, maxaad leedahay markaas? Waanaga ka degaynaa meeshii doonidii, waa waqti wanaagsan baynu qaadan.
Waxay ku xidhanaysaa halkii Dover. Waan ka tegaynaa xagga nooga soo yarsaa.
Ah.
Dover baan hadda kusoo xidhanay Dover. Waanu ka deganaa doontii. Dadkii oo dhan hadda waa dareerayaan. Waxaanu qabanaynaa gaadhigaygii hoosta yaalla oo aan
Adiga arkay dadkii inay dareerayaan, inay kubad ka baxeen baad moodaa stadium.
Marka dadkii oo dhan waa hadda sidii stadiumka oo kale laga soo
Dadkii stadiumka. War Xuseen, haye, daal baa kaa muuqdee.
Waxaan dhameeyeyba Mahdiye. Waxaan ku Yaa Ilaahay khayra ka dhige.
Haye. Ma nimid?
Waanu imanoo duwaarka waanu daalanahay.
Haye.
Hadda 2 saacadood oo kalena sugaysaa.
Oo gaadhiya.
Oo gaariya.
Aad iyo aad.
Back to London. Halkana waa kalluunkii meesha u yaalay.
Please make your way to the information desk located on deck 8 for disembarkation.
Dolphinka noocyo noocada
Cet annonce est pour tous les passagers piétons. Nous leur prions de bien vouloir se diriger près du bureau d'information du navire sur le pont 8.
Strip dolphins.
Haye, waxaasoo dhan waxaa laga helaa Ingiriiska miyaa?
Ingiriiska la keenaa, waa bahalo khatara.
Ah.
Libax bareedkii iyo alaabtii baa ku jirta.
Wixii baa lagu jiraa. Waa markab dhane ya, waa markab aad u dhane oo dusha xitaa ya. Kaab. Hadda waa ka degaynaa, waa ka degaynaa hadda, waan ka degaynaa hadda.
I was looking for the red stairs. Yeah, I went through the wrong door.
So you going by car?
Coach.
Coach, okay. Red stairs are over there, sir.
Red stairs.
Yeah.
Ah, I thought. But it says crew only or something.
Kale saaxiibkay Mahdi baa jooga.
This announcement is for all foot passengers.
Hadda waxaan ku dhaadhacaynaa qaqarkii hoose gaadhigu noo yaalay. Kuwan labadii nin asxaabtii horyaale waynu tegaynaa, soo ma?
Waanu soconaa.
Haye.
Caddi waan soo dhamaysanay, alxamdulilah.
Halkaa dalkaa ku soconnaa, soo maaha?
Hadda gaarigaan raacinaa, maasha Allah.
Haye.
Ilaahayna
Gaadhiga hoostu inoo yaallaa, doofaynu ku soo xidhnaa. Waxaynu ku jirnaa markabkii weli.
Markabka dhexdiisa.
Ya, markabka dhexdiisa ina dejiya. Marka gaadhigeeni baanu tegaynaa. Xuseen wuxuu inaga yaro galay. Let's go, let's go, Xuseen. Oh, sorry Xuseen, soo imika waan degaynaa. May, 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 waa gaadhiga hoose waa lagu wada jiraa. Ha, waan degaynaa imika, hoose baan degaynaa, xaqarkii hoose ee gaadhiga.
Attention, moving vehicles on the car deck. Attention à la circulation des véhicules sur le pont. Attention, moving vehicles on the car deck.
Ya ee maxaa ku jira?
Vehicles on the car deck.
Attention à la circulation des véhicules sur le pont. Attention.
Open.
Moving vehicles on the car deck. Attention à la circulation des véhicules sur le pont.
Gaariyaashii waa la kala garan leh. Right. What the hell?
Straight, straight, and then left.
Straight and left. War ma heshay gaadhigeenni? Gaadhigii baa la kala laay. Gaadhiyaashaasoo dhan, gaadhiyaashii markabka saarnaa, nin kasta gaadhigiisa koraya uu tegey. Anaga gaadhigeedu waa kan. War Xuseen, may noo heshay gaadhigii? Gaadhigeedu waa kan.
Ama mid bay nagu xoqay. Liidka.
Hanqarkaasoo dhan waan koraynaa, gaawaadhadaasoo dhan adiga arkaya. Ho ho Xusenow, laga koraynaa. Xajeya, maxaad oran lahayd?
Safar wanaagsan, alxamdulilah.
Waan kornay.
Guul baa noogu dhamaatay.
Aad iyo aad waan koraynaa imika, haddaan koraynaa. Waan duubay aniga shantadeedii sita. Allahu akbar. Waryaadhahe, waa daalka, waa daalkii, waa daalka.
Waa Ingiriiska
Waxaa soo gaadhiyaal waxay sugayaan, maxay sugayaan, Xuseen? Waxaa soo gaadhiyaal inaan markabka ka degno ya.
In la dhaadhaco.
Ah. Kaa kale aan ka soo gallay, kaa kalena imkaan ka baxaynaa, soo ma ya? Bal waa inaan dhannahay saddexdii qof ku jirtaan.
Aad iyo aad.
Kamarada waxaad moodaa blurry baad iga moodaa.
Ah, waa madowgee. Ah, marka leerka.
Ninka intiinona waxaan dhigaa maanayn yaana dhigaya.
Aniga waa jabal.
Waa jabal soo maa? Ha, waa jabal baa wadatay labadiina. Adiguna waxaa tahay waddadaadii dhinaciiba. Okay.
Kaas war mid baa ka bixi waayo jirtay garwa ku soo. War waa ka kutuur, waa ka kutuur. Doofa waniga ka baxnay. Annaga ka baxnay. Sortie, exit. Nidaamka la nadaamistay ka maraakiibta kale isku toogtay dartaada yeesho, ragbay isku toogtay dartaada yeesho. Ku akhyaartii musiga isku toosiyaan, ay warm up isku sameeyaan ayay saarteen. Ciiddii dahraantii wataa reer Geysow, ciiddaa dahraanta daahraha ku dhisataana. Lagaa baxnay kamaradii iyo ya waraa baalada koojijkuna way soo raacaan ya. Kaalay, truckskana way soo galaan ya.
Wax kasta soo gala. Maasha waa cajiib leeyo.
Kenya la socday truck mu hayday. Waa booliskii Ingiriiska ayaan ka maraynaa.
Intaan dunida joogayo ila tahay habeedkay.
Laga soo galay.
Goolka haweenka igu dhahaada caashiqu.
Booliska Ingiriiskana halkaasay joogaan, ka shaqeeyaan meesha ya. Ay, gaariyaasha la baadhaya halkaa geliyaan moogta. Annaga ka baxnay, looriyadiina dhinacaasay socdaan, baaladii waaweyn arweyna kane.
Ilaali.
Doqono jacaylow surigii baadilay.
Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, Xuseen, ka joog, ka joog. Waa ka ritay. Mutan socdo waa isku mid.
Buurta halkan bridge-ka kan baan koranaa marka si fiican u duubaya.
Haye.
Waan koranaa, halkan koranaa, la socdo.
Bridge-kii waan koraynaa, waan ka baxnay. Buurtii waa faranaa imka.
Adduunkuna ma xusnaba bagalinba hawiyo isqabaadiyo maragis xisibkiiba wadankaygii hooyana, wadankaygii hooyana, wadankaygii hooyana wakanu xaalgamaaye wahaygu taala uguba caleeliyo adoo harjiifay dhaxan haraad
England, welcome to England.
Uguba caleeliyo adoo harjiifay dhaxan haraad
To London. London baanu soconnaa, annaga highwaygii saarnay. Hees macaan noo socotayna moogaa. Waa ka boorkii.
Adiguna kuman gabin adna ima goynine wayahayna gaabshi adiguna kuman gabin adna ima goynine wayahayna gaabshi haddii guriyaad leedahay iyo lagula qalgalay geliyo gamaan faras ayaan kugu galbinaya haddii guriyaad leedahay iyo lagula qalgalay geliyo gamaan faras ayaan kugu galbinaya jufalaan libaaxiyo jandheerka doobkiyo wahayelka jaqabsada. Jirida habeenkii wixii jira waaga.
Daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu soo gebagaboobay barnaamijkii dalxiiska oo ay idinkula socoteen channelka Taha Media. Daawadayaal, inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo ka xiiso badan, waxaanu idinkaga teganaa dhammaanta iyo nabadgelyo.
Gula rorayey godobteenin qaba garan waaye isku hadshay inta aan guntaday gula rorayey godobtaynin qaba garan waaye.
Barashadaadii.